Ilmahaygana waa jeclaa horta, ma garat?
Ilmaha markasta muhiim waaye, laakiin jacayl adig inaadan ninka ka maarmaynin darteeda aad deen u gasho, saa usoo wadatid, ninka guriga u keensato.
Haa, inta u keeni.
U wada nolatiin, farxad qaadatiin.
Haa.
Haye.
Bes intadii markaa keenay alaab maacuun ma haysanin. Walaashaya laba jooradi iyo maacuun iyo waxaas iisoo gagadi, guri oo macnaha oo guryaha bacda kor laga saar, ma arkino?
Aa, buushashka, haa, hoomeyda.
Gurya, haa, kaasaa macnaha kaamka leega raadiyi, waa degni. Waxaan dhahay lacag yaraa haddana ee macnaha ay soo gashay, waxay tiri lacagtaaneeti tubada raqiis waa celiska.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Tirisboorka adaa dhiiboosid, guriga adigaa raadinoosid, deynta adaa soo qaadoosid, wax walba adaa, ninkaa adiga le usoosid mahno.
Anile asi mar walba wuxuu leeyahay, walaale, waa oga awaal inaa iigaloosid, laakiin gacan wax ku jirta geed xabad ma dhaanto, ay dhahaa mar walbo. Markaa dhaho, walaalo, saan wax ka bedel, walaalo, mar kasta ina anu macnaha kula hadla ma fiicno, oon wax raadiyo waa ani waa i wareerisi, waxaan kugu sameey. Wuxuu leeyahay, walaale, gacanba markeedaa la barkadaa. Maanta ada haddaa walaashaa ee wax ku siinayso, aniga wax mahay, wax ma awoodo, waa og tahay walaale, na dibir anaa iska dhiibaayo, oo idhahay mar walba asigana.
Xuskaa qab, xaajadaa qab, waa war macnaa digsigiisa. Adiga naagnimada diyaaraa la tahay, wixii haleys adaa dabaraysid, adaa soo shaqaynaysid, adaa shaxaatamaysid, deynta adaa soo qaadaysid, ninka dhanba adaa wadwadid. Alxamdulilah, ilaah ana gabar usoo qora, gabar geesiyad ah usoo qora, gabar geesiyada hay ku soco. Oh my feta feta.
Bis gurigayga iska dhaqanaay, gabadhi guriga reerkii gurigiya iska dhaqanayo, aan iska joogi. Bis dhaqanka ada hadda sida hadda ay kuu sheegay waa walaalo, aan dhaqano dhaqan muslimeed waa ii dhaqo ilmaha Ilaahay nikala siiye, ilmaha ereyga iyo murunka aan ka dhaafno, aan wada dhaqana mar walba ku haya, ma fahantay?
Waa gartay.
Adi waxay ahaataba inuu laablaab iyo wuxuu haddana ii keenay maroo idi habeen laba habeenoo idili.
Adi maxaa lagugu dilaa? Dilka maxaa keenaya marka? Nooga sheekay dilkana, nooga sheekay, aan ku soconay. Wax kasta faahfaahi.
Yaa Walaal.
Wax kasta faahfaahi. Markii lagu dilaayay maxaa isku qabateen oo lagugu dilay? Muxuu kugu dhuftay? See wax u dhaceen?
Biilaa isku qabsanin, lacag oo soo shaqaysta oo telefoonkiisa laf kale ku tuurtay, oo macnaha Hormuud oo dansan oo ku tuurtay. Anigana bashqadii arkay, waxaan dhaha lacag waa haysataa, maxaa macnaha ii khiyaanaysaa haan dhaha, ma fahanta? Habeenkii lee dilaayay lambaroo lacag oo soo shaqeeya oo laf kale ku tuurtay arkay. Waxaan dhaha lacag waa haysataa, waxaa ii khiyaanaysaa? Deenaa dukaan kalas lagaaga leeyahay, deen badanaa lagugu leeyahay oo anaa xataa ana soo qaaday. Marka waxaan dhaha maxaa ii khiyaanaysaa haan dhahay, oo beenta maxaa kugu xaqsaday?
Waa gartay.
Markaasoo i dhahay, sabab teleefoonkayga kuu geysa ma ii sheegi kartaa, oo i dhahay.
Ulma kugu soo qaata, ma ku tugo marka? Sabab maxay tahay?
Marka suke sug, marka waxaan dhahay ani teleefoonkaaga shalay kuma xadgudbi jirin aan dhahay, keygana kaagana waa keygana kaago ahaa, kaagana kaago ahaa aan dhahay. Asoo markiina meesha yaalo ilmaha ka qaaday aan dhahay, gabadha yareedaa ka qaaday.
Raalli ahaa waa tiri. Raalli ahaa ma tiri, raalli ahaa ma tiri.
Sug, waa kuu wadaa. Gabadha yaraa ka qaadayaan dhahay, bashqadaa saarneedaan dhahay. Waxaa u maleeyaan dhahay ina bashqada macnaha lacagaa filinaya haddaa waa taa itiri dhexdaa ku dhuftay. Waxaan arkay bashqadaaneeta lacag adoo lambarkaaga kale u wareejisayaan dhahay. Haddana teleefoonkaaga maba kaaga soo xadgudbayaan dhahay, anna teleefoonkaaga ma qabanayaan dhahay, keygana waaba kaasaa. Waxaan dhahay adigana waaba taqaanaa ma aho, biinkiisa iyo wixiisa dhan waa taqaanaa.
Saarta yaala tiri, keega saarta yaal kaaga ku dhaafaa tiri, keegana iska baarbaaro.
Haa, waa kuu dhaafaa. Markaasaa waxaan dhahay, wuxuu yidhi haddee saas tahay oo yidhi naag dhaqan rabta mu ogtid abo. Waxaan dhahay adaa dhaqan teleefoonkaaga kastaa baari ma waxaa ileedaa dhaqan ma rabtid aan dhahay, mar dambe makaa taabanaya mana kusoo gaarayaa dhahay ee warka meesha nooga
Ma ku furi rab ma ku furi rab inuu ku furo markaas rabi miya?
Sug adi, marka warka nooga dil oo meesha idhayaa gabadha diriska igu soo gashay itiri maxaa qaylida iyo murunka, war naagta astaxay ma laha teleefoonkeyga waxaanaysaa. Waxaan dhahay ada teleefoonkaa caawleeba qabti. Teeda kale waxaan dhahay aniga teleefoonkaa kuma xadgudbi, intaa jaad soo gadatid inta ku cuntaa, maxaa cunta kuma dhaho, adoo anoo iqadinayo sida ay dhahdaa saaxiibkay ay soo siiyey kuguma qabsadaan dhahay. Wuxuu yidhi jaad iska dhaafay, qamraa cabaa, mana ka hadli kartid oo i dhahay.
Waa gartay.
Bis waxaan dhahay kama hadli karid, waa ogolayaan dhahay, laakiin ani biilaa kugu leeyahay, xaqaa kugu leeyahay, xaqayga le isiiyaan dhahay, iga difirin xaqayga. Hadda xaqayga isii le kugu haystaa maahina wax kaloo dheeri oo kugu haysta ma lahaan dhahay ani.
Alla way ciishootay gabadha, wallah miskiinta.
Markaasuu warkii meesha ku badbatay, warkii markuu meesha ku batay, adi caago soo gami. Marka caagiya igu dhacay, caaga markuu igu dhacay waa idab daranta, caaga dambe iguma dhufa kartidaan dhahay, ani gacan kuma qaad, asbaabtaa gacanta igu qaadaysa ma ii sheegi kartaa? Waa igu soo haaday ninkan. Markuu igu soo haado oo i garaacay oo qayliy, marka anaa qayliy, waxaan dhahay waa idilooyaye, waa lasoo galay, aabee imaada, dadka diriskaa imaadeen. Waxaa la dhahay gabadhan maxaa kartaa, gabadhan telefoonkay ay ku xadgudubti.
Hooyaday waxay tiri marka gabadhaaneeta telefoonkaa ku maxad gudbi karto, xaqaa kugu leedahay iyo xaquuq biilkeeda sii, maalintee wax kaaga soo baahatana sii oo ee dhahday. Inta ka horeysana jaada wuxuu yidhi jaad iska dhaafee, jaada hadda haddaa jaadkee inay ka hadasho isku daydi, laakiin qamraha istaaga kacwaa mana ka hadli kartoo dhahay.
Waaba nin kibirsan oo xataa ciddi xataa ninkiyaa lagu barbaryaa jaceylkaagay arkeen mogta ciddi adna waa jeceshahay, asna ma ku fahmooyo alkulist haye.
Haa, bis waxaan dhahay ani haddii saas tahay aan dhahay ani ninkan kalsooniyaan ku qabaahaan dhahay, ma shalay waa ku kalsooni qabi, wax walba isku aheenaan dhahay, wax kama xasdi jirin, walaala igu dhaqi jiri, waalida igu dhaqi jiri, maadaama haddana ee heerkan oo ka gaarsiisan yahay nin dhaqan rabaan dhahay uma eko, laakiin haddoo dhaqan rabin asoo i garaafeenin warqadeeda ha isiiyaan dhahay, dhulkaas Ilaahay ha i dhigaan dhahay, ani intaan ka badan waa macaadi waa karkariyaan dhahay, kadeed maku jiri kari anige.
Acuudu billaahi min shaytaan, wallahi waa karkarta haye.
Wuu soo booday, wuxuu yidhi warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay.
Inuu ku furo rabaaba.
Haa, marka warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay, wiil meesha taagnaa walaalkee wuxuu yidhi haddii gabadhan ee kaa soo dhammaato horta inaa warqadeeda siisid, meheray kugu leedahay, meherkeeda iska sii.
Haye.
Haa, meherkii iska sii. Muxuu yidhi marka meher mahaayo dhahay, muddo hala ii qabto, ilmaheygana waa ka wadanaa, meherna mahaayo dhahay, meherkeedana muddo hala ii qabanaa.
Haye.
Waxaas dhanaa walaalkey markuu ergaas ninkii dhahay oo ku istaagsan yahay, walaalkey wuxuu dhahay waxaas dhan haddaa iska dhaaftid oo reerkaagii dhaqatid, naagtaada waa ku jeceshahaye oo macnaha reer dhaqan aa noqotid, maxaa ku diidan tahay? Iidaaba i kadeedoos oo kadeed ku qabaa hoo yidhi macnaha.
Meherkaaga marka meequu ahaa?
$100 uu ahaa meherkey.
Marka walaalka adigii sheekada baryadaada iyo jileecaaga hadda ciddaa ku soo, walaalkaa xataa wuxuu kuu baryayaa ninka inaad la dhaqantid maadaama aad jecesha oo ogaaday.
Haa, sidii oo marka wuxuu ii yidhi gabadhan waa ku jeceshaa, way ku rabtaa, walaalow dhaqan, ilmaheeda inaa ka wadid ma rabto, meherkan waxaan kugu xujeyn inaa reerka dhaqatid, adigana dhaqasha ma rabtid, markaa markeeda qayliya kaasoo yeerinaa la dhahay.
Waa lagu tuugtuuga ninkii haye.
Mar walba marka guri markaa imaado oo markii arrintaas laga heshiiye habeenkii wuxuu leeyahay waa walaalkaa wuxuu yidhi meher igu xujay maahan, ani maa kuu baahnaay, ma kuu baahan yani, laakiin hadda meher iga rabin, warqadaa diyaara iga tahay oo idhahay marka.
Jaanis oo kugu helay haweyna baay, waa la ku dareemaa wallahi billahi tallahi, jaanis oo ku helay walaalka wanaaga ka waday, laakiin doqon nacas ah kaas nin looma dili karo. Waxaa waaye kaas yaxaas waaye, nin maaha, wallahi billahi tallahi.
Bis.
Walaalkaaga kelmadii uu ka maqlay oo ahayd walba reerka ilmahu ka fikira, abti waa maskiin moogtahay, ilmuhu ka fikiraayo asaga marka hadalkii uu kugu duraa, marka wuxuu ku leeyahay walaalkaa ika tutuumaane maba ku rabiba adoo gurigiisa joogto.
Haa, wuxuu leeyahay meher leeyahay weydiin inaa ku furanaa iga taqaanaayo, warqadaa inaa ku sii waar diyaara iga tahay, sanka iga saaran tahay. Marka waxaan dhahaa dee saastaa meher makaa rabiyo, warqadeeda le ma isiisid. Markaa ku furaa waa maraa jika buu si xun kuu garaacay waayo uu leeyahay.
Waa kasoo
Marka ana sida markaas ii dhaha waxaan dhaha walaalow nafteyda aamin ma kugu qabay haddaa inaa i dishid jeceshid anna aan xanuunsanayaan dhaha oo oolaadaadii aan wado waani ku dilahay dhoosidaan dhaha aamin kuguma qabiyaan dhaha, kalsooni kuguma qabi, dhaqan ma rabtid, walaalo aa is dhaqano. Xaliyaba ahayd ba arrinta kalena shalay meeshaan ku dhacday. Xaliba hooyaday markee tiri xanaaqdi, gabadhee waa cishi, waa kadeed, waa rafaadisi, gabadheeda warqadeeda hadday kaa soo dhamaatay isiiyee tiri. Marka wuxuu yidhi afkay ka saarneed, wuxuu dhahay qaali Cali laba dalqada iiga furantoo sida xal meesha iigu furi.
Adna maxaa dareenta baay markaas markii lagu furay? Naxdin maxaa dareentay? Alla gurigan wuu dumay, nin xun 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 adoo jecel ku furo mahano.
Aa, cunugtii cunug yaraa jilbaha ii saarnaa, jilbihii oo iga dafa. Marka ani waa ooy, gurigayga iska aadi, waa iska ooy, cabaara iska ooy, iska ooy. Saaka waa soo kacay, waxaa liigu qanciyey xali walaalaha iigu qanciyey inaa ilmahayga lii siinaayo oo macnaha weliba asigaa lasii dhahay gabadhaaneeti walaalow dhaqo, hal dalqadaa kuu taal, hashaada dalqad xataa soo ceshaa la dhahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wax raji kama lihi oo dhahay, bis waayo dalqadna ma rabo, aniga ilmahaygana waa isla baxena, waa isku xirannahay oo dhahay.
Waa gartay.
Ilmihii oo sidii saaka iiga watay, ciyaalka yar yaraayeen.
Kaligaa ha kusoo hara gurigii marka?
Keligaa ku soo haray guriga.
Ninna ma haysid, ilmana ma haysid. Ah.
Aamus abaa.
Aamus abay, abay aamus, abay aamus.
Aamus qaaliyo.
Aamus abaaye, hadda waa sabarsaneede, aamus abaaye.
Ha nafisto abaayo, nafis abaayo.
Caloosha dab iyo hurooso.
Aamus abaaye, waa kugu ree, maxay kugu lugeysay? Aamus abaaye, qaaliyeeda, aamus ha ooyin.
Maxaa kaalay an waxba kama haleeyin markasta.
Aamus abaaye, kaasa saa hore ujeed aheene. Ilaahay xaqaaga ka soo
Ilaahay hadduu isii lahaa muxuu ii dilaa ii kadeedaane.
Xaqaaga Ilaaha kaaga soo saaraya. Aamus abaaye, ha ooyin. Aamusay qaaliya, naga oysiinin. Aamus abaaye.
Nolosha markay xumaata noocaas waaye gabadhaas.
Ilaahay nafsiga ka soo saaro, Ilaahay nafsiga ka soo saaro.
Waa ka soo baxaa.
Ilaahay nafsiga ka soo saaro.
Casriga waaye.
Ugali ma fiirinin, alaa awaalaa ugali ma fiirinin.
Bini aadan abaal ma
Naftiisa nafteeda ka hormarinaya iida diila gaar dharkiisa iida oo soo gadaya waa ogeed.
Bini aadan abaal ma laha abaaye, sabar qaaliye. Aamus, Ilaaha kuu gudaaye.
Kuu keenaaba Taasa naftaada aad naftiisa ka hormarisay waa waxa dhibka dhan kuu keenay.
Waxaan rabaa abaayo, hadda meesha aad taagan tahay Meesha aad joogto intee waay hadda?
Dhibka dhan intaasuu kaaga keenay.
Intee joogtaa?
Daynila.
Daynila jooga aniga, Daynila qaxootiga.
Ninkaas telefoonkiisa Katrina igu dir hadda hal mar.
Diyaar waa hayaa lambarkiisa.
Katrina ku dhufo ee bilow garay, Katrina follow garay igu dir.
Qad ma isticmaalaa si mobile niclo wataa.
Maya. Anaa nicla haysta ka wacaya.
War Lambarka soo dir, lambarka soo dir.
Nambarka.
Maalin kasta naftayda ninka ka hormariya ay kula naa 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 luuqa ku soo dir.
Furaha.
Loo ku dir Katrina, u dir Katrina.
Naftiina ciqaabaysiin, idinkana Ilaah idin ciqaabayo.
Iscelceli Katrina, iscelceli, iscelceli Katrina.
Naa naa naa, runta waaye, mas runta noo sheego waaye.
Adiga Ayaday u taallaa dee, ayada lafteeda ayadaa go'aan kale mogta adiga.
Ayagay u taalaa.
Adi xaggaa gala go'aanka ayadaa iskale, qofka u dhaqmaya saa u dhaqmayo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay jacayl inuu jira aaminsanahay. Ninkaasaa doqon ah, gabadhan waa gabar daacad ah, waa gabar fiican, jacayl dhab ah ay jeclaatay oo wallaahi ah.
Nafsadaada koo jeclo, nafsadaada hormari.
Ilaahay Katarina, Ilaahay kuguma jarrabo.
Anigana ii diiday marka.
Fiiri.
Nafsadaada kow ka dhig, gabaray, gabar kastoy. Ani gabadhan keliya kama wado, gabdhoo dhan ka wado.
Adiga abay Katarina Katarina maqle, Katarina maqle, adi Ilaahay Ha, adi Ilaahay kuguma jarrabo.
Gabdhoo dhan aan ka wada ani.
Jacayl naclad waaye, jacayl naclad waaye, Ilaahay kuguma jarrabo.
Ilmeyga hadduu isii lahaa xataa ani wallaahi bilaahi talaa waa iska nabadgeli lahaa. Maxay galabsadan way yaryaryihin, waxa ma ogaa ika col ma yaqaanin wallaahi. Caloosha ay warta markay baay baay dheheysa diigoo markoo baay baay dhaha caloosha dhan dabay huureysa. Wallaahi bilaahi waa iska adkeysaay maayne.
Aamus abaaye, Leedihiin way kuu soo noqonayaan.
Ilmihii inta ugey, ilmihii inta ugey abaayo?
Guriga hooyadiisa oo wata ilmaha.
Hooyadiis intee waaye gurigooda?
Hurwaay.
Hurwaay meel dhahaya degan yihiin.
Anaa ilmaha kaaga soo celinaya, ku bishaarayso, sharcigana la tiigsanayo, biilna meel kaaga saarayo.
Iiga soo celi ilmahayga le waa ani waxa rafaadka igu gelina waaye ilmo yar yar waaye. Anaa haystii nus dollar weligiis ma igu siiyeen, anaa dhaqo uga soo shaqaysaya ilmahayga, malmalaada iskiiga wareegaya ilmahayga waxaa helo walaala la kaashanay, qofkii walaala wax isii karo ila dhashta halka dollar walaa way igu sii jireen ani asoo
Oy, haa, taas waa kaa ogola. Ilmahaaga oy, ilmahaaga ka soo cesho, laakiin nin bilaa-aadnana cashar ka qaado. Intaas lee waa muhiimadda.
Ilaaha hortiisa ka sii haya dhib casir waaye.
Sheega adaa ilmaha Jirto soo maaha, ilmahaaga soo cesho, Ilaahay insha Allah lagaga soo celinaa.
Ila iiga soo dhiciyo.
Ilmahayga la iiga soo dhici wallaahi wax kale kama rabo, xataa nus dollar yo igu siini, ilmahayga le ha isiiyo, wax kama rabo, nus dollar kama rabo, 25 senti kama rabo, ciyaalkayga le ha isiiyo wallaahi. Ilmahayga waa u xamaalanaa, maalintaa helo waa cuna, maalintaa waana ilaaha u qabaa, laakiin ciyaalkayga le ha isiiyo.
Hadda meeqa dalaaqaa ku furan tahay?
Laba dalaaqadaa ku furanahay.
Haddii ninkaaga lagu soo celi martaa ninkaaga?
Asaa i rabin abo maan aniga wallaahi bilaahi talaa saaka walaashay waa tuugaysi, wiilka dumaashii waa tuugay, wuxuu dhahay walaalo ilma hooyadood muuroono isku dhaqda, halka dalaaqad xataa waa isku ceshi kartiin. Wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, ilmahayga waa la baxaa, waa la baxaa le.
Adi ma weydiistahay furi ma tiri?
Ana waa la hadla bee hadda kahor, waxaan dhahay walaalo mar kasta maxaa dadka hortooda iigu tiraahdaa waa ku furaa? Wuxuu yiri waa sixiranaa umaleena naagta oo saafuriya goorba i sixirtaa umaleena, waana ku rabaa mana ku rabiyo yiri. Hadda kahor qur'aanaa la saara, xataa walaashayaa qur'aan saarti.
Ana iyo asaga iyo macal ciyaalka qur'aana dhexda naga gelisay laba maraa weliba qur'aan nala saaray.
Ciddaa cid fiican waaye. Ciddaa cid fiican waaye. Ciddaa cid fiican waaye wallaahi. Telefoonka ku dirta Katarina.
Marka asaga yaaba dhaqan laga waayey.
Katarina, telefoon ku dir.
Haddana wax walba waxaa iiga daran anoo walaahi waxba cuni karin oo xanuunsan oo iga dhaqaajiyey.
U baahan. Xilliga u baahneed waay. Fiiri, xilliga hadda gabadha aniga waxaan ka dareemaa midii sheegaa, gabadha ta xaamilo waaye. Xilligan xilligii u baahneed caawinaadda waaye.
Ninka
Xilligan ninkeeda way u baahneed, ilmaheeda way u baahneed. In keli lasoo fadhiisiyana qalad waaye wallahi.
Awaal malaha ku dhaha, awaal male ilaah hortiisa Siinaya caloosha ii buuxi wuuna iga damaysta.
Yaa bay.
Aamus qaaliya baay, caloosha adkeey. Aamus abaayo.
Yaa waa lambarka ma maqlaa baa?
Hormuud waa ahaa.
Lambarkiisa luuqa inta isoo faalow dhahdid iisoo dir. Yaa gabadha kula joogto? Yaa
Gabadha walaashay gurigeeda jooga, iyadaa qadka iskale, qadkeyga xataa wuu haleysan yahay, moobeelka iga haleysan.
Haa, dhib male kaas. Ilmahaaga inuu Ilaahay kaaga soo celiyo ku fikir. Shalay wax uu ku hay culays ilmahaaga ku dhibayo ka mid ahaa. Niyadaada laba raaca ka tuko Ilaahay inuu ka madoobeeyo. Hadduu soo noqdana xabadda ugu dambaysa unbuu kugu dhaabeynaa, wax faa'iidaa male. Marka waxaa samaysaa ilmahaaga laga ka soo cesho. Ilaahay ha qaadee, wuxuu ninba maane.
Waa kan ibliis waay, kan ibliis waay.
Jibiska ugu daran, acuudu billah.
Ibliis waay. Midda kale xilliga hadda
Qof dhahaaya gabaran walaalkaaba igu kaa daray maahan ee exeeye maahane dhahaaya markaas meel taagan yahay xataa
Taas waxa keenaa makuu sheegaa Katarina, waxa keenaa makuu sheegaa, ayadii ayaa hore u socoto. Marka maadaama ehelkii dadkii dad wanaagsan ay yihiin oo wanaagga iyo khayrka iyo farxaddii lala rabo, oo wuxuu ka qaaday kibir iyo daru ka qaaday, ma fahmaysaa?
Wallaahi taasaa been
Iska oo dareemo.
Luuqa kugu soo diraa baa lambarkiisa, luuqa kugu soo diri.
Nin walba oo gabar
Been maaha wuxuu wiilkaa sheegaya. Wanaagga lala raadinayo iyo farxadaada laga talinayo wuxuu kasii qaaday kibir. Wallaahi been maaha.
Ha, ani waa aqaanaa nimanka miyaad ii sheegaa. Horta qof kastoo bini aadana, walaqad karamnaa bani aadam aayad dhehaysaa jirta, oo qof kastoo Ilaahay gooni karaamuu siiyey. Karaamadaada qof bini aadana ha u jibinina weligiin gabdhow, karaamadiina qof bini aadana ha u jibinina. Haddii ninkaan uu ku jecel yahay, jeclow.
Ugu qabsanaysa intaas waaye maslaxa. Aniga waxaan diidaa keliya inaa qof bini'aadna inta karaamaysid cirka aa geysa, adiga dhulkaa isdhigtay. Gabar kastana saana u dambaysa faa'iidaday ku heshay.
May ayad abaa maku fikireen hay saas maku fikireen.
Qofkaan Haddaa ee hadda waanaa jirta adduunka soo maaha? Hadda soo ma waaninaysid?
Jaajarkaan sii jaajarka oo ii damaaye.
Qof kastoo waxaa ka fikirtaa keliya adiga noloshaada ina kow lamba one adi markaa isjeclaataa lagu jeclaana.
Horumari, horumari.
Kaaga hormariya gabdha, kuwiina hormariya. Waxaan u qabtay, waxaa u taray, waxaa u yeelay. Asaga waxaas dhan uma jeeda, ina isleef intuu u jeedaa.
Ninkaan sawirkiisana muhiim waaye. Katarina, weydii sawirkiisa.
Ah, sawirkiisana noo soo dir, lambarkiisana waa haynaa.
Waa haya sawir.
Lambarkiisa waa kuu soo diray.
Aniga qadkayga qaaliluula igu qoran, laakiin lambarka was Waa haya sawirkiisa.
Kasoo qaad. Kasoo Kasoo qaad.
Intaa kasoo bixinaa.
Kasoo qaad. Ah, adiga waa kuu soo diray lambarkii ah.
Hay, hadda waca magaciisa baayo.
Daadiraa la dhahaa, Cabdiqaadirna waa la, laakiin Daadiraa la dhahaa.
Okay, qabiilkiisa niyo ahayaa tiri?
Hilibi, hilibi.
Kor kor kor.
Doolo waayaa la yiri Mudulood Hiraab.
Ayaduna waa eyle miya?
Haa.
Maasha Allah, eylada gabdhooda aad ay qurqurxoon yihiin, maasha Allah.
Quruxdeeda muu arkaa? Doqona haystay quruxdeeda. Doqon haystay.
Wallahi taasaa beenaheen. Cabdullaahi Daadir miya? Daadir, Daadir miya?
Haa, Daadiraa la dhahaa.
Iyo aamus marka muud saara gabadha. Adi magacaa?
Yaa la dhahaa Qaali.
Shaashada garaaca, guys.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Daadir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa brother, seetaa?
Waa fiicana, maasha Allah, saaxib.
Niyow, nin Maslax la dhahayo waaye, waxaa ila joogto Qaali.
Waa gartay.
Walaalkayow, misla hadli karnaa? Diyaar muuta inaan isla hadalno si ragnimo leh, ehelnimo ah, saaxiibtinimo ah? Diyaar muuta?
Si fiican saaxib, waa hadal maxaan ka jiraa, waa baxay baay.
Okay, waxaan kaa rabaa Qaaliya waaye.
Abo. Ya.
Qaaliya waaye, qaali, qaali ma taqaanaa?
Qaali si fiican, saaxib macaan.
Haye, maxaa idinka dhexeeya qaali adiga?
Ya.
Maxaa idinka dhexeeyey qaali adiga? See macnaha waxaa isku tihiin?
Qaali yani waxaa naga dhexeeyey waa nin inagtisaayeen.
Waa gartay, haddana?
Xaqana waa isku lahayn, ilmana waa isku waa Ilaahay waana kala siiyey.
Okay, hadda maxaa isku tihiin marka? Nin naag ma isku tihiin miya?
Ya.
Hadda mis qabtiin?
Haddeertaana?
Ha.
Haddeerta ani iyo buuqii khilaafan dhex yeelo.
Buuqii khilaaf maa idin dhex yaallo mise waa isfurteen?
Aan kasoo kala tagna, waan isfurnay.
Meeqa dalaqaa ku furtay?
Saaxib macaan, laba dalaaqa ku furay.
Meeqa dalaqaa kuu dhiman?
Hal dalaaqa ii taalo.
Meeqa carruuray ku haysaa?
Laba carruur ay heesaa iyo hadda ziyaada ay leedahay.
Haddana uuray leedahay, xaamilo waay, soo maahan?
Ziyaada ay leedahay, haa.
Okay, horta qaali waa dhegaystay, calooshay aad noo hurisay, dhibaato badan ay sheegatay. Gabadha gabadh xaamilo ah waaye, hooyo waaye, hooyo way ku dhashay, gabar way kula dhalatay.
Si fiican.
Dhib badan ay kaa sheegatay, jacayl inay ku jeceshahay oo adiguna jacaylkii la fahmi weysana way sheegtay, in waalidkeeda xataa ay ku baryeen, ay kula hadleen oo ku jeesjeeso, si xun u gashaa la sheegay. Marka maadaama qaali aan waraystay oo ila hadashay, adiga bal ila hadal, sidee wax u jiraan walaalkeeyow? Si degan oo daacadnimo ah oo aan been ku jirin oo alla ka cabsi leh ila hadal, wax kastana way dhammaanayaan insha Allah. Ku soco.
Way dhammaanayaan, wax walba horta wax walba way dhammaanayaan, ma garatay?
Haye.
Arrimihi saaxib macaan, horta qoftaas ani iyada nin naagtiisaas ku naagteeda ahayd, ma fahantay?
Waa gartay.
Ilmihii hooyadood waaye.
Waa gartay.
Banac banihi nacabna uma haayo, ma fahantay?
Haye.
Teeda kale, qoftaas ani iyada waxaan isku qabsanay buuq.
Muxuu yahay?
Buuqaas oo ah waxaa macnaha shalay isqabsanay, waxaan shalay isku qabsanaya waxay tahay aniga joornaad daad khamiistaan soo shaqeeyay, mujeedaa?
Haye.
Aa iga maqnaa, aa ilaa haddan iga maqan, casri la adimooye, ma garatay?
Haye.
Waxaan dhahay lacag $2 ahaayaa.
Haye.
$2da wax noogu sameey, waxay noo goys Ilaahay uu nuskiila bariis balaa ka dhigee.
Ha.
Wax igu sameey labadaas doolar ilmaha iyo sii.
Haye.
Shalay biilkeeda $5 ii qaadanaysa.
Haye.
Biilkeeda $5 ii qaadanaysa, ma garatay?
Haye.
Anigaan ku dhahay adiga haddaan ambaa soo hel ambaa soo waay, shantaa doolar iga taqaanaa.
Haye.
Waxaan isticmaalaya xabad kaagama gelin.
Haye.
Ilaahay uu qamra balaa ka dhigay, waxaa rabaa isticmaalaya aan cabaan dhahay, ma garatay?
Way sheegtay jaadkay ku ha. Haye, ku soco.
Saas markii anigaas aan dhahay, waxay dhahay okay, sideeda waxaa isticmaasha kuuma lihi xuraa tahay, ani biilkey kaama waayi kari maalin walba dheeri ah.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Okay, dhib ma lahaana, waa helaysaa dab Ilaahay iisoo dhiibo haaya, uu Ilaahay ogyahay waaba kusina nin reerkiisa khayaanayo oo fargelina oo lalaabayo ma jirtaan dhahay.
Haye.
Shalay $2 mobilkii ku jirtay waxaan iida u tuuray.
Haye.
Ee ugu dhahay intee ka keentay labada door yaa kuusoo tuuray? Labada door waa laysoo tuuray, hadha mobilkii iskaarkii ku jirtay aan dhahay, ma fahantay?
Haye.
Ee labadaas door qabsaada meesha ka keentay ina iska dhaaftid.
Sax.
Wax garta maaha?
Haye.
Kadib aan dhahay horta sasna sidii ku ahayn gurigan ku jirno, qolkay ka soo baxday, anaa dhahay intaa u socotaa, waa kasoo dabax iyadoo xaafadda marka u socoto.
Haye.
Waxaan dhahay walaali xaggee u socotaa, soo bax, soo istaaganaa guriga ku jire, san soo bixis meeta waa baxaa idhahdeen, qaydaha moonkaada ma rabin.
Haye.
Maqayli murnan kugu hayaan dhahay, waa wada tashano, waa wada tashano, muxumaan dhahay nin inay wada tashtaanaan dhahay.
Haye.
Inaan wada tashanaan kugu wacanoyahay kaali.
Haye.
Anaa ii xanaaqsanay, ana soo iskuma xanaaqsanay.
Haye.
Adi kuma xanaaqsaniye, ee kaali aan wada tashan, aan wada hadalne.
Haye.
Eedadarada inaa iska dhaaftid.
Haye.
Markaasay dhahday waxa ii sheegaysa sheegay guriga lena gurigana gey galaan dhahay gurigees.
Haye.
Gurigaas magalaya guri yuus u ahay magalaya war aniga yuus kugula maado macnaha intaa waayataan wiliga kugu yuus ma aragtayaan dhahay.
Haye.
Waxaan adig kaa bilaabin ma dhacaanaan dhahay, ma garatay?
Haye.
Ee waxaa ka dhamaawaysa sameey ee igu dhahay haddaada lalaab ila imaata, anin laalaab sii loo laalaabo waa aqaanaa.
Haye.
Okay, waxaan dhahay waxaa rabta laalaab laalaabka ani kula imaado maxay yihiin aan dhahay, ii sheegaan laalaabka u taqaanaa aan dhahay.
Haye.
War ani manaaga shukansay ugu arkaysa manaagaan qabaa maya ma waxaan soo shaqaystaan kaa qarsanaya. Waxaan soo shaqaysta waa ku tusiyaa, diinkayga waa taqaanaa, waxaan kaa laalaabaya maxay yihiin?
Haye.
Markaasay dhahay nin adi nin aniyo teeda kale taas waxaa kasii horreeyay mataqaanaa?
Haa.
Taas waxaa kasii horreysay meel oo wax laga tumayo ama gurbaan iyo mingis laga tumayo, ma jeedaa?
Haa.
Aan dhahay ma aadi kartid.
Ma aadi kartid, maalin ma aadi kartid aan dhahay. Meesha harti aad aan dhahay, guriga habarta aad, guriga walaasha aad, ma aadi, laakiin meeshaas ma aadi kartid aan dhahay.
Gurbaankan maxaa waaye marka? Meel laga niikiimiya?
Meel ninka oo waxa laga tutumayo waa dubey, bakti laga tumayo, gurbaan waaye oo laga ninkii waaye.
Muxuu yahay marka?
Yaa.
Xaflad miya?
Xalfadna meel naaga laga niikiyahay waa oo dubey laga tumayo, mingis wax iyada taqaano, ma fahanti?
Haye, ku soco. Bismillah.
Ma aadi kartid aan dhahay, ma garatay?
Haye.
Cadaa aadaa maalina ninimada soo dhasay nimadaas yeelay dhahdo igu celi kartid.
Haye.
Marka iskugu murmani, walaalaheeda imaaday iyo hooyadeeda imaatay, waa kasoo dhex baxay marka aniga.
Haye.
Waalidkii iyo walaalkii ola hadlay iidii.
Haye.
Way qaadatay hadalkii, ma fahanti?
Haye.
Kadib aa macnaha way isoo waxay lacag bil inuu soo tuur waqti waaye.
Haye.
Waxaana lacagta ilaa soo tuurin, haddii lasoo tuur waa idin soo tuuraa.
Haye.
Cabaartaa u maqnaa anagaaba imaadibo.
Haye.
Waxaa dhahay lacag haddaa haysana, lacagta biyaha haddaa haysid naaga bixi, lacagta markay soo dhacda anaa ku daraayaan dhahay.
Waa gartay.
Waxay dhahday ma haayi, waa isticmaalay. Ay okay, $2 kusoo tuuriya, labada door waxay noogu goyso wax noogu qabo.
Haye.
Tanna markay soo dhacdo anaa ku siinaaye.
Haye.
Intaas keliya aniga ida isku dhaafin ee bul dhahday, ma fahanti?
Waa gartay.
Way soo baxday, walaalkeeda mees joogi wadda soo jirta. Waxaan dhahay niyo hadhooti wax la sheegaa la rawaayaan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Niyow qofkaan la hadal aan dhahay, hadhow Daadir waa xun yahay, Daadir saan waay, hadhow ayaa dhiiritin, hadhow aniga idinka isku dhicin aan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Ee gabadha haddaba la hadal aan dhahay, ma garatay?
Haye.
Marka walaalkeeda dhahay waayahay oo dhahay.
Haye.
Way soo baxan, waxay dhahay ninkan horta madaxiin iyo qadaysiin mise anaa ka qaadanaayo.
Yay dhehe?
Walaalkeeday leedahay iyo walaalaheed iyo hooyadeed.
Waxa lagaa qaadaya marka maxay yihiin ay kaa qaadanayso?
Madaxayga iyo warqadeyda lagaga qaada ninkaas.
Ayadaa codsatay furiinka?
Haa, warqadeyda lagaga qaado.
Waa gartay.
Markaasaan ku dhahay aan warqad aan dhiiwaay ma jirtaan horta, miinkaas soo codsada, ma fahanti?
Haye.
Sheekada waxay dhacday 11 saac buuqeena dhacay, 2 saac ay dhamaatay buuqeena, ma fahanti, waa habeenimo.
Haye.
Hooyadeed markay imaatay, aniga walaasha xitaa waa isqalbi gaarnay, walaashi iyada la dhalatay, aniga iyada waa isqalbi gaarnay.
Waa gartay, oo ah?
Walaashii waa u hoydi.
Haye.
Walaashaan u hoydiya, raaligeliyan ku hore korkeeda ku ooyey, ma fahanti?
Haye.
Walaashii raaligelintii Ilaahay waa iga aqbali, waa i yeeshay.
Haye.
Hooyadii aa soo gashay meeshaa imaatay.
Haye.
Hooyadii iyadoo cariisanay imaatay oo xanaaqsan, waxay dhahdaa cawo Daabir haddooba kaali ma naageysaa, mana naageysa doono, aabe habartii asaa iga dhali.
Yaa dhahaya?
Habartaa dhahday, habar meeltado mar dhaartane waa bes soomaa.
Iigu soo celi, maxay ku keenta marka hooyada inay tiraahdo?
Habarta waxay dhahday qaylada iyo buuqa Qaali Cali iyo Daadir ma badbadanino.
Haa.
Daadir sababta gurigeyga kaa celiya maxay tahay? Ani waxaan dhahay maalinta Jimcaha oo jooga ninka, maalintii 7 maalmood waa la shaqeeya, maalinta Jimcaha ninka rag gurigiis ma
Gurigiisoo jooga, haa, naagtiisu u baahan yahay, gulaangulaa jiro, galgaladaa jiro, dharbaxshaa jirto. Jimcadii nastaan ka waran Soomaalida. Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii ha soo laabato, gabadhii ha soo laabato.
Markii dhihis telefoonka bateriga dhacaya dhihiisay.
Haa, jimcada ileen waaba laga siman yahayba. Ninka wuxuu leeyahayba jimcada guriga aan joogay waaye oo gulaangulka aan u baahnay waaye. Oh my face.
Hadda laakiin intuusa bateriga dhicina istuurtee soo noqo, because calling isma dhihin. Soo laabo, soo laabo.
Bateri ma dhicin, bateri ma dhicin, qadka haduusan go'in bateri ma dhicin.
Hadduu qadka ku goyn bateri ma dhicin.
Maxaa ugu qornaay? Munira miya? Wallaahi maanta waa.
Story weliba laba dhinac leedahay istade. Yaa.
Ah, qasab.
Laba dalbata ka war.
Magaceed maxaa ugu qornaa, guys?
Muniira ugu qorneed, waa
Waa kanaa qadka iga xumaada, waa dhacay.
Anaaba soo qabtay kor, anigii yaaba soo qabtay.
Qadka waa.
Haye, ninkaa wacaa marka, suga marka.
Joog qadka meeshaas ku haya, joog ha dhaqaaq.
Meel fiicanaa joogta hadda.
Dhagaaji, dhagdhagaaji bartaas fadhi.
Guys, shaashada garaaca dee, shaashada garaaca.
Wixii saxana sax, wixii qaladna qalad, ha si fiican u dhegeyso.
Sheekada waa dhegeysa. Ninkaaga waa maano ka qaad mudka.
Ku waaye.
Ah, xaalka meel fiican oo maraya ujeeda maano.
Haa, waa ujeeda.
Isdeji, caawa gurigaaga farxadaa kusoo noqonay. Isdeji, su-aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Intaan waceen su aan ku damiyey hadda ani adigaan nahay.
Calooshaada iiga hadal, maxaa jeceshaha uu ku sameeyaa?
Ani ninkan maba i rabo, ma haddoo i rabaa saakid hore dhihi
Hadduu ku rabo, hadduu feri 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 islaax binaas aan sameynaya.
Saasaa ka ogaan kartaa iyadoo la hadashee wax horta.
Maya, ay waraan weydiinaa bis laba intoo ninka telefoonka ii galaya.
Waa fahansanaa, laakiin asaga ku xiran yahay ku tiri asaga ogaan.
Asaga ku xiraya soo maa? Haddii uu ninkaas dhaqan rabo oo maanta lagugu soo celinayo, diyaar ma u tahay ninkaa inuu kugu soo laabto?
Way u tahay, way u tahay, wa
Ani diyaara u ah dhaqan awalba dhaqanaa diyaar u ahaa. Hadda hadduu idhahan reerkay waa isku rabaa, ilmeheygii asiba waa isku rabaa, laakiin asi in laga helo waa
Bes haye. Guriga maanta waan ka ducaysanaynaa insha Allah. Caawa waxaa waaye guriga waan ka ducaysanaynaa. Suga kiiskii ugu dambeysay furiin oo ay ka soo celis
Arkee wa
inuu naga yeelo tutuugayna daawada.
Yeelaya darta meesha waxbaa ku jiray horta waa caadi wax nooc waa.
Wuu dhaca wala cuyaa. Suga suga, qadka ani dibaddan ka wuxuuyaa mogta, adi dibad telefoon dibaddan wuxuuyaa. Daasada garaaca guys, sheergaaya qolka, ribosti dhaha.
Ninka ilmaha qaylaya intiinan hadda joogtad ahaan sheer waa wada dhihi kartaan.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta
Isku diidee.
Salaamu calaykum.
Sheer dhaha.
Maxaa kugu dhaca brother? Qadma kaa go'ay?
Waa ka baxay khadka. Halo halo si ku dhahay, waa ku daaliyey, waa ka baxday.
Ha, maya maya, waa saas waaye, telefoonka iga dambeey. Marka raalli ahaw. Haye, ii wad sheekadaada brother, waa ku dhegeysanaa.
Marka niyow saasay wax u jiraan, ma garatay?
Waa gartay niyahow, gabadhan dhib badanaa isla soo marteen, sax?
Marka niyow gabadhaas warqadda iida iga codsatay, mar walba waxay dhahdaa ifur ifur ifur, warqadda iida ay codsatay.
Meeqa cunugay ku haysaa?
Ya?
Meeqa cunugay ku haysaa?
Wiilii gabadha iga haysaa.
Meeqa jir waaye?
4 jir iyo 2 jir la iska dhe, labadka waxaa sanadii xala jiro waay.
Inay xaamilo tahay soo ma ogid?
Waa la socdaa, haa.
Horta gabadha xaaladda ku liidato kow dheh.
Ah.
Waana ku dhegaystay walaalkeeyow, wax weyn oo dhexdiina yaallo oo maanta ilmo iyo reer iyo guri iyo masaajid loo dumiyo ani uma jeedi. Xaaladad iska duruufeysana way iska jiraan. Niyahow, gabadhan jacayl ma jeceshahay mise ma jeclid?
Ya?
Gabadhan xaaskaaga ah ma jeceshahay mise ma jeclid? Su-aasha
Ani gabadha waa jeclahay, xaaska waa jeclahay, maasha Allah, waa jeclahay, walaashay waay.
Okay. Dhib badan ma isla soo marteen iyo rafaad?
Si fiican, waa kala soo rafaad, waa kala soo jabnay.
Xitaa adoo naa kala guursatay ma kugu dul qaadatay, ma kugula joogtay?
Haa.
Adiga ilaah baan kugu dhaarsheeye, naagta gabadhan, gabdhaha markay runta ka hadlaan waa la dhegaystaa. Inta badan guriga iyo nolosha iyo ilmaha culays kugu badan ayadaa haysa. Ma ku caawin jirtay oo mar walbaba deyn soo qaad, deeq soo qaad, inta ka keen, adoon waxba hayn?
Ayagu xun ani kas uma daymani moobeelka ayagu xun.
Khadka gabar ugu xariirsan
Gabar oo xariirsan yahay khadka, ma fahantay?
Walaalay, inta kiiska socdo weliba markuu ninka la wacaa degaysid naga jooji qadka hadda isku toosi marka fadhi.
Abaayo walaahi Abaayo walaahi, fiiri, walaahi moobeelka igu xun, khadka gabar oo igala xiriirsan yahay, aniga moobeelka igu halaysan yahay.
Waxaan ku tusinaa qofkan ku tusinaa, qofkan yaa waaye? Qofkan yaa waaye?
Qofkee waaye?
Qofkan yaa waaye?
Odagayga waa wiilka hadda la hadlayseen waaye. Mee maqasha abaayo?
Wax kale maa dhulka.
Qadkaa xuna umaleynaa. Abaayo, ma imaqloosiin?
Qadkaa xun.
Maqlaa. Aadaan kuu maqlaa, aadaan ugu maqlaa.
Odagayga waaye oo ku dhaa wiilka hadda ciyaalka iga kaxaystay waaye oo kala tagnay.
Waaye qofka waxaana maxaa dadkaana adiga ma
Aniga waaye oo ku dhaa ani asaa haysta beejkiisa waaye, TikTok oo isticmaali jiri, laakiin hadda moobeel niiclo oo wataa, moobeel weyn ma haysto.
Xagaba aada telefonka weynaa oo haysan jira marka?
Wuu ka halaawo telefoonka, telefoon weyn uu haysto wuu ka halaawo, laakiin hadda niicluu haystaa.
Goormuu halaa? Goormuu halaa? Waqtiga halaa noo sheeg.
Mar hore marka garow marka oo ka imaanayo moobeel la'aan uu ahaa asi.
Videoga la soo geliyey, waqtiga la soo geliyey isoo fiiriya, waqtiga ugu dambeeya la soo geliyey, ku dhaqsada, ku orda.
Fiiri, mar hore oo ka halaabo asi moobeelkiisa. Adi 4 bilood, 5 bilood meelahaas way dhantaaluu ka halaysan yahay.
Waqtiga isoo qora.
Wallahi naftaasa ka salaad xitaa ku tukan.
Moobeelkii aaba isjarjaraayo soo dadku loo saaran yahay wuu iska dhacaa.
Isjarin, isjarin iyo isjarin, la hadal iyo isjarin, moobeelka la hadal, isjarin dheh.
Moobeelkan uu ka xiriirsan yahay asiga waa adeegaadi in lacag lagu shubeeno. Lacag umaa kuugu shubaa walaal, ma soo qabaysin hal mar lacagaa ugu shubaahe.
Iska dhaaf hadda kan hadoo yaal caadi ma aho khadka haddii la isticmaalo.
Asiga waa wax gogo-ooye markay wax kusoo dhadhacayaan kan wuu istakaateynaa.
Abaayo, ninka muxuu nii dhaha? Ma wacdeen?
Iska waa kuu jawaab aada ninka adaa degaysa adoo degay ninka ana waxaan rabnaa inaa ismaqashaan, adna aad dhegaysatid, asna ku dhegaysto mogta.
Sax, waa ogolahay.
Maslaxa haye, hadda maslaxa kiiska gala.
Ilaahay soo qaad walaahi ciyaalkaya murug iyo
Qadka maa culusada?
Maya, caadi waaye.
Ayaga xitaa ma hadlooyaan.
Mood ma amaa ku jiraan?
Walaalay Muniira, may maqashaa Muniira? Ciyaal ma rabtida, ninkaa rabtaaye beenta jooji. Maa iska raaxaysatid laba dhegeysa hal mar dee ahan le. Laba beri bes, laba beri low kaa hayaa, maa qabaysatid oo iska raaxaysatid oo cunto cuntid oo maxaa adiga kaa qaldan? Ninkaa rabtaaye maa iska sugtid inuu asaab soo celinayo, asaab soo daalaye.
Abaayo, idhageyso, ninka hadduu ku rabin horta iskuma qasbaysid, soo maaha?
Dee maya, qasab qasab ma adi fiiri hadda, fiiri adi waxaa tiri 2 beri ka hor besaa la ifuraa tiri, moogtahay? So labada beri maa iska sugtaa?
Abaayo, ani Ilmahayga fiiri, hooya ah ani maanta wallaahi qalbadeyda mid maanta cunto arsaaqad xalaala wallaahi ma cuninaa ku dhaha oo Ilaahay ila og yahay.
Hal mar ma hadli karaa?
Ilmahayga yaa.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar aan dhamaysto ani horta.
Hay.
Fura hal mar aan dhamaysto, koob la'aan bixiya yari gadaal gadaal ina trunk iPadka iyo telefoon meesha ku jira. Fiiri xabiibti, waxaa ku sheegaa mataqaanaa, adi waxaa tiri xalay aw, shalay uu furay, labo igu furay, sax? Shalay la ahayd, mogta?
Sax waa.
Shalay xataa wiilka xataa ma sugin, mogta? Ma iska sugtay xoogaa fiirisido hadduu xataa asiga ilmaha hayna. Fiiri, hooyadiisaa haysa, hooyadiis maa u tagtidaa dhahdi, "Hooyo, hooyo macaan, ani ilmahayga kama maarme, ma soo arki karaa?" Maa iska dhahdo, iska raaxaysatid, iska nasatid. Maxaa adi ninkaa rabta aba jeceela ku haya? Adi runta sheeg, adi runta sheeg, maxaa qaldan?
Abaayo, idhageyso, fiiri.
Jecel wuu hayaa, jecel wuu hayaa, ceeb maaha.
Hadduu soo laabaayo waa rabaa hay tiri, jecel wuu hayo weliba.
Waa jeceshahay ninka.
Haa.
Weeba sheegtaba ilmaheyga ninka isku raba hay tiri.
Haa, midaan dhaan ahaayo ilaa
Katrina maanta, Katrina, haddii ilmaha maanta lagaa qaado, maanta le lagaa qaado, maxaa sameyn lahayd? Waa qabaysan lahaa, waa nasan lahaa, seexan lahaa. Maxaa ii waala ani isaga waa dhalay moogtahay.
Faaduma ayaa saa sameeya mataqaan gabadha nafsadeeda jecel. Gabadhan weligeed waxayba noo sheegtay nafsadeeda inay ayada jeclayd, isaga jeclayd, isaga wax walba u qaban jirtay, inkastoo hadda wiilkuna aan ka dareemayno isagana wax qaban jiray marka.
Haddana Katrina shak, haddana shaki kale waxaa iga gala mataqaana ani. Fiiri, ninka markuu maslaxa wacay, yaa isoo wucooy ma dhihin, intee liiga soo wucooya ma dhihin, waxa way isla og yihiin dadkan geemay wada ciyaaraan, ma fahan?
Wallaahi abaayo, wallaahi isma ogni, wallaahi yaa ku dhaartay isma ogni abaayo.
Haa saaxiib, hore ka bilaabo iyo aniga Gabadhaas gabdhaha marka oyna waxba ay danqin jireen, waxba ay danqin waaye, marka waxbaa jiro.
Idhageyso. Abaayo, idhageyso, ani wallaahi isma ogni, wallaahi oo Ilaahay ila og yahay inaan been kuu sheegaynin.
Wixii qaldanba, laakiin hadda ninka waa la wacaa, wuuna imaana, waana la wareysana. Adigu waxaad sheegtay inuusan far qaadi jirin ninka, saan aad ugu dhegan tahay, marka asaga inaan wareysano waa maahe.
Katrina, laakiin ninka Katrina, ninka saa u jeceshahay, laakiin jaceylka in la jeclaado wuuba istaahilaa, waaba suqaare.
Ninka waa suqaar soo maaha? Haa, ninka waa suqaar, ninka waa
Fiir way qoslaysaa, fiir way qoslaysaa.
Ninka waa suqaar, laakiin aniga waxaan rabnaa waxay nooga sheegtay wax walba in ayada qaban jirtay. Sheekada runteeda
Maqlay, waa dhegeysanay.
Sheekada asagana wuxuu noo sheegay inuu wax walba isaga qaban jiray.
Abaay, fiiri, ani inaan wax qaban jiro asi xataa wuu ogyahay. Horta ma fahmin oo hadduu uu dhaho xataa wax ma qaban jirin, walaahi bilaahi talaahi, asiga Ilaah baa u jeeda, laakiin ani wax walba inaan qaban jiri asiga xataa wuu ogyahay oo i dhihi jiri, "Naag adi kaa fiican walaahi ma arki doonyo," walaahi i dhihi jiri. Hadduu abaal ii hayo waaye.
Fiiri, ninka Fiiri, fiiri.
Nin kastaa naagtiisa dhaho, "Naag adiga kaa fiican ma arki doono." Nin kastaa dhaho taa waa sasabashada.
Hadduu abaal sheegayo, walaahi saasuu i dhihi jiri, walaahi aa ku dhaartay, saasuu i dhihi jiri.
Markay qabaan midba mar bay ku dhahaa, "You're the best." Hataa labada
Haddana ma Katrina, haddana ma taqaana ninka markaa wax kasta u qabatid khatar iska dhigaa moogta. Maxaa ugu qabanaya adi naftaada maa u qabatid oo ilmahaaga u qabatid? Maxaa qaldan?
Faaduma, waa maqleed midaan ku xanaaqay bay ahayd. Ani waxaan ku dhahaa, maxaa lagu jeclaadaa adaaba nafsadaada jeclaan waaye? Naagay adiga nafsadaada ma jeclin.
Marka aad habarta xaggeeda kasoo dhammaaday, hawsh markaa kasoo dhamaada, adiga diyaar tahay, soo maahan?
Okay, waxba ma qabo markasan diyaar ahay markaas.
Haye abu, habartaa la hadlaa, haye.
Habarta laada gabadha anaa ay soo baxay, Faaduma alla gabadha ay soo baxdaani.
Haye. Soo dhawaada.
Insha Allah Ninka diyaar waaye.
Sheekaa idiin sheegaa, dhegeysta. Marka waxaan kaa rabaa, gabaray, adiga walaasha Walaasha iyo hooyada aawe?
Hee, walaal. Walaashay way ila joogtaa, hooyana gurigii naga dambeeya ku jirtaa. Waa wacaa hadda adoo anoo inta fadhiyo ii wac.
Labadaba Labadaba iisoo fadhiisi, halkaas iisoo fadhiisi.
Walaashay waa tanaa dheer.
Fiiri, ii soo wac habarta. Walaashay waatanaa, la hadal, waa ila fadhidaa. Hooyana waa imaanaya, qofaa loo diray, ilmo yaraa loo diray.
Okay.
Soo
Sheekaa idiin sheegaa, tiimka sheekaa idiin sheegaa, dhegeysta. Katriin ma joogtaa? Aaw Katriin, aaw?
Haa, waa jooga.
Waxaa sawirka saarta ma adiga?
Ma ujeedin miyaa?
Maxay tahay ninka shoka ninka waa dheer yahay, maasha Allah.
Waa gabadhii iyo ninkii suqaar bay isku yihiin, ujeedin miyaa?
Okay, ma maqlaysiin?
Aa, waa ku maqalnaa.
Adiga ma kula hadlayo, ukaadi. Sheekaa idiin sheegaa, ninka Nin wax diidan ma ahan.
Inta usaas caadi.
Sheekadan ay adinka idinka hoos bixin. Annaga ulajeedada iyo jidka annaga hadda aan ku taaganahayna kama leexanayno. Inta aqliga lan ha i fahamto. Waxaan rabnaa inaan wanaagga iyo khayrka iyo soo noqoshada siday wax u sheegayaan hadday sax tahay inaan reerka isku soo celino. Kooda ugu horreyso, ninka wuxuu yidhi, aniga diyaara ahay inaan reerkayga kusoo laabto, diyaara u ahay. Maxaa hal shuruudoo wataa, shuruuddaasoo ah meesha waalidaa joogo, walaalaa joogo, hooyadii gabadha walaasheedii aniga waa isla hadalnay, niow isma naqaano, gabadhin hayla soo hadasho. Heshiis sax hadduu meeshaas ka dhacaayo, aniga diyaar waxaan u ahay isla hadda inaan mootada soo qaato, ilmihii soo la celiyo, hortiina aan ku yani aan gabadhi kusoo laabto, reerkayga aan dhaqdo. Anigaba sida ayada ay u fikirayso ka darna u fikiraya, jacaylka ay sheeganaysa ka badan aan qabaa, isfahan waayaa dhacay, culaysaa jiro, ma fahmaysaa? Marka ereyga meeshaas oo ka taagan, ereyga meeshaas uu taagan yahay, ma fahmaysaan? Marka aniga waxaan rabaa sida ayaga ay u fikirayaan iyo sida annaga u fikirayno hortaa kala duwanaad. Annaga waxaan u fikiraynaa keliya reer kala tegey, isku xumaaday, dhibaata dhex taallo, gabar ooynaysa, xaamilo ah, may fahmaysaan? Ninka haddooba diyaar intaas u yahay, hooyadii aan wareysanayaa. Haddii hooyada dhaartii ay dhaaratay iyo waxa ay samaynayso ay kasoo gudbayso, gabadheeda wiilka inuu la dhaqmo oo gabadheeda iyo wiilka inay isku soo laabtaan ay hooyada diyaar u noqoto, wiilka wuxuu taagan yahay familkoona raalli ahayn, ani ayada maba qaboobaynaba. Problemkana haysta wuxuu yahay waa isfurna soomaan haa, ma isku soo noqonaynaa? Hooyadii iyo gabadha walaalkeed ahayd, walaasheed ahayd iyo ayagii oo raalli ah aan ku soo laabta day soo celinayso, walaalkeeyow, guri degan oo qabow oo raalli laisku yahay oo laisku faraxsan yahay oo islaax baynanaas ka jiro aan kusoo laaban karaa. Kasoo bax Katrina muudka marka.
Dad sideed muro ah.
Laakiin ninka inuu imaado oo isku imaadaan oo iswareysano oo inay mas-uuliyadda gabadhaas qaadi jirta ninka weydiino waa.
Aan weydiinta waa ka waxaa ka horeeyo hooyadii iyo markaan ka ogaano ayuu ninka soo baxa. Markuu yimaado sida halkan hadda ee u fadhiso usoo fadhiisanayaa. Intaanba laysku laabanin ka hor waa la wada hadlaa. Katarina, ifahan.
Sax waa walaa.
Ku fahmay be, waxaan taagana aniga hooyadii inay cilada yihiin asaa noo sheegay, iyagoo awl waxay noo sheegay ninka.
Hooyadii hadda sugaya. Markaan hooyadii aan rabaa wiilkii inaan ku laabtaan rabaa, habeenay noqonahe hooyadii wac.
May, ninka hore ha usii, ha soo baxo, ha soo baxo, dhib malaadhow.
Ninka telefoon uu ku jira, abaayo.
Haa, dee soo qaato mootaan, soo qaato intay maamada soo socota asnaa.
Kuwaan way isku dhow yihiin.
Maamada markay conform saarto soo bixi karaa Katarina. Guri laga dagaalsanya ninka ma keeni karo. Annaga maqashiiso.
Maamada ayadaa xala seexisay, u sheeg.
Macnaha guriga
Maamada ayadaaba xalay guriga seexisi. Fiir walaal, maamada xalay ayadaaba guriga seexisi oo xalay horeba inoo baxo ilmaha wado.
Oo diiday.
Marka waxay tiri ilmaha haween ma waday sida caaw gurigayga seexee dhahday.
Salaam
Saaki dhanna way la hadlaysa, ilmaha bartooda ay ku roon yihiin. Haddaa walaashaa haddaa rabin xataa waxay tiri biil ma siinaysa, anaaba oge ilmahan ka tagaa la dhahay saaki.
Salaam calaykum. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Warka maanta oo dhan inuu iska daba wareego ma ficna, mogtahay?
Sax waa oo soo wac.
Aniga Hal mar aamsa bayo, dadka hoos jooga iyo kulli hal mar dhagaa isiiya si aan wax u fahmaa idiin sheegaa. Dhegeysta, wiilka iyo aniga waa wada hadalnay, soo mahan? Maadaama aan wada hadalnay, wuxuu yidhi ma soo baxaa? Haa, diyaaraan ahay, reerkeygana waa rabaa. Horta taas xagga noo dhiga. Wixii waraysi iyo hadal hadday noqon lahayd oon TikToka soo saari lahaana, ninku nin niclo wato waaye. Hadalka fahmaya, xagga uga soo tag. Marka ay maadaama wuxuu yidhi aan soo baxaayo, yaa laysoo lugoynin. Hooyadii iyo adiga soo wada hadla, hooyadii oo diyaar ah gabadha ha ila soo hadasho. Aan dhamaysto hee, aan dhamaysto. Kadib wax weydii.
Waa Dhamaysatay, waa fahanay, waa dhamaysatay. Waa dhowr jeer ugu soo celisa. Hal mid ma ku dhihi karaa marka? King Pointsna waa la socon jirtay horos, waa waxbaad kala socotaan malaynaa. Annagana weli faraa noo tag, waxbaan ku dhahna. Marka hadalka maanta aduu kaa xiran yahay, annaga waa noo furan yahay, wax ma qarin karo. Waxay ku tiri xala hooyadayaa seexisay, maxaa khaldan hadalka marka ku hoos galay?
Ee ninkii Ana maxaan rabaa mataqaanaa? Ninkii inaan qoorta ka soo qabto.
Adig marka maba ku gelooya in adeerka maanta maxaa kafee soo qaado. Hooyaday aa ninka seexisay ay ku tiri xalay gurigeeda. Warka waxa soco soco, wax fahankii aaway maanta? Aaway fahankii maslaxa aaway?
Kafeegi ma cabin, waa wacaa marka sug, ninkaan wacaas marka. Ani waa kafee ma cabin, kafee waa ka cabsanaya.
Maanta kafee ma cabsanid maanta. Ah. Dadka dhan waxbay fahansiin, adna waxma fahansiin.
Hooyo aamin soo socotaa.
Salaaday ku jirtaa, casira dukoosa.
Cali, anaa ku soo saaray. Cali ma ka dhacda wala waa la tuuray. Cali waa kaasinkayga, waa ahli sadaqa waaye, wiil aad u wanaagsan waaye. Soo dhow, waa ku salaamaya Cali Cumar. Soo dhow, my brother.
Waa idinla fahmay kareekomatina, waa idin jeedaa, waa idinla fahansanahay. Isla ogaanshahaas waa fahmooyaa, anigana si kalaa u fikirooyaa. Waan isla fahnay hadda, dhib male, waa si tiinan raacina insha Allah. Suga na suga.
Taleefanka dukaanka baan ku xiray.
May moobilkeyga.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay
Tuureen.
Walaal, waa kana hooyo, waa imaade.
Haa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Hay, hooyadii Hadda qadka iigu jirta, dhegeysa marka.
Ma ayaga u dhiibaa. Taal soo fadhiisa inta soo.
Dhagahaaga si fiican u fur, maamadaan rabaa inaan la hadlo, i dhegeyso. Wixii jirana markaas kadib adna markaaga waa ku siinaa, adna ku jir qadka.
Okay.
Telefoonka dabdabad u gasho. Lacagta kugu socot, lacagta igu socota adiga. Hay, may maqle?
Ah.
Hay maama, salaamu calaykum hooyo, see tahay?
Calaykum salaam waayo.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw, codku soo dhaweey hooyo.
Meesha ka taxabarta wadnaha laga haya maqayli karta. Alxamdulilah, waa roonaa hooyo, maxaa darnaa hooyo? Qof xanuunsana ahay oo wadnaha laga haayo, maxaa darnaa?
Gabaray u sheegay hooyadaa hee waxa loogu wacay.
Waxaa lagu wacay arrintii daadka xalay maslaxo.
Maslaxaa la rabaa reerkan. Ninkaan facal khayr oo sameeyaa, dadka masaakiinta wuu u gargaaraa, ninkii naagta soo celiyaa, khayrkaasoo wadaa ninkii gabadhii oo rabaa inuu isku soo celiyo.
Anaa u
Wiilkan wuxuu dhahaa hooyo ha layga maslaxo, kadib aa reerka usoo laabanaya.
Hooyoon raalli ahayn ma soo laabanayo yidhi.
Hooye, khayr ilaah anii sii, jannada ilaah anigu bashaare, janna firdowsi ilaah midigta ilaah anii saaro. Sababtoo ah ilmaheeya amba waa jeclahay inay mininka ii joogaan ee waa noqo waayse ma aho. Ninka ii naagta haddii hashii waayaan, ana qof xanuunsana iska ahay, indhahan waa laga hayaa, wadnahan waa i xanuunaa, hadal badan ma u gaqsa kari. Khayr ilaah a ku siiyo, haddii ajirkaas ii suubiyeysid, kacbaa ii dhisoo haysaa.
Haye hooyo, diyaar ma u tahay wiilkii iyo gabadha inaan isku soo celino? Diyaar ma u tahay?
Diyaaraa ahay. Ilaahay khayr ilaah ha ku siiyo, jannada ilaah ha ku bishaareeyo. Wax yaroo khalad ahaa, wax yaroo khalad ahaa gali oo aabbahay xaggiisa ka gali.
Hadduu Ilaahay raala ka noqdana, waxaasna kafaara gud waaye, anaa soomaayo manu Ilaahay idmo oo malagi.
Maasha Allah. Hay walaalkii, mi maqlowsaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Waxa hadlaaya hooyadu waay, soo maahan?
Si fiican, waa habarta, waa dareemaya codkeeda, waa xanuunsantahay habartee.
Allaha caafiyo. Hadda waa kaasa hooyadii keenaa tiri gurigan kasoo ayadoo jirina soo wadnay. Intii aad samay tiri waa samaynay. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad ilmihii soo wadid, mooto soo qaadatid, saanaan kuu sugaynaa. Noo imow, hawshiina meeshaan ku dhammaystirna insha Allahu tacaala. Gabadhaas xaamilada ay walaasha ahna carruurtina u soo celisaarnaa. Maxaa dhiman? Haa.
Anada waa ku maqlay, waa ku dhegeysaa kaaye. Gabadha Faaduma la dhahayo walaasheed oo ani iida xawaayaad macnaa walaasheeda ani hadalkeeda soo diiday saak markaan soo baxay.
Waa joogtaa.
Iida telefoonka wax iidane waa iida ila dhisan saaka dhahay waa baxa walaaley.
Haye, aaw Faaduma, aaw Faaduma kula joogtaa?
Maslaxa waa ikan.
Waatan la hadal Faaduma, la hadal wiilka adigo kaa walwalooyaa.
Aboowe Daadir, waa ogeed markaa baxda xitaa waa ku soo wacay, ilmaha xaaladooda ku weydiiyey.
Anaaba hadda Wareysi.
Aniga xalay waa ii soo hoyatay, waa kaa aqbala maadaama cirdigayga aa u gaftay oo i caysay, haddana aa ii soo hoyatay, waa ku cafiyey, waa ogeed maaho Daadir?
Haa bay.
Saakay oo dhan waa kula hadlaaya, anoo kula hadlaayo, kula hadlaayo, ku dhahayo Daadirow, xal oo dhan waa kuwaaninaya, ilmo hooyadooda ku fiican, shaydaanka la iska naara, anaa hooyo la'aan soo korayaa ku dhahay, ilmahaada hadhow silicay ku koraayaan, ilmo hooyadooda wax oga roon ma lahan. Abow, ilmaha hooyaha ka wadin maho wax xal oo dhan kugu wacdinayo.
Hadda raalli
Saaka markaa baxday waa isla xiriirna soomaan, aniga adi gurigaygaa ka baxda maaho, ashaax ka cabtay. Markaa baxday waa ku soo waca, waxaa ku dhaha waa xanuunsanaa Daadiroo, isbitaalkayaa usii socdaaye, aboowow ilmaha ha dayicin, ilmahaas adaa hooye aabbo u eh, koley hooyadooda waa kasoo wadaye, yo ishooda xaab ku dhicin maku.
Habarta
Waa i dhahday, waa i dhahday, taas waa i dhahday, erigaas waa i dhahday, hayaan ku dhahay abaaye.
Haye, ma qanacda Daadir?
Ma fahamte? Anigana haddana waxaa dhahay amar la'aanteeda masoo iyada hadal iyada wadani masoo noqon karayaan, ma fahamte?
Qadkaa ka go'ay, qadkaa ka go'ay. Daadirow, Daadir, ma maqlaysaa?
Ah.
Reerkoo dhan waa diyaar waaye brother, kalsooni isku qab, soo dhaqaaqniyo, nin ragaan ahay, meel cidlaan kugu soo ridaayey, soo bax. Meeqa daqiiqa ku imaan kartaa?
Maxaa la waa 10 saac iyo 20 waa, ma fahamte?
Haye.
Aniga 10 saac iyo bar, adiga 40 daqiiqa miya 30 daqiiqa usoo socon karaa meeshaas ani.
Waa dhammaatay. Haye, haye,